Kusoo dhawaada barnaamijka Waana Dhakhtar oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad ka daawataan stuudiyaha TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkanna barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa cudurka macaanka, kaas oo dunida oo dhan la sheegay inuu hayo waqtigan 402 milyan, 22 milyan in dunida oo dhan qiyaas ahaan lagu qiyaasay in waqtigan uu hayo. Barnaamijkan waxaa toddobaadkan marti ku ah oo igala qeyb qaadan doono Dr Mahamed Maxamed Xasan oo kamid ah dhakhaatiirta ka howlgasha Wasaaradda Caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, ahne madaxa mashruuca cudurada aan faafin oo in badan ku takhasusay. Tore, barnaamijka Waan Dhakhtar ee Universal TV stuudiyaha Muqdisho kusoo dhawaaba.
Galab wanaagsan dhammaan, muxuu ahay, barnaamijka dadka la socdoona daawanayo, dadka dhageysanayo kulli iyo bahda Universal TV oo ka qayb qaato wacyigelinta caafimaadka guud ahaan. Waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidaa hordhaca u sameysaba, waxaan ka hadlaynaa xanuunka sokorowga ama macaanka ama diabetiska. Nasiib wanaagga wiigan wuxuu kusoo aaday Khamiistii lasoo dhaafay ayaa waxay ahayd maalinta caafimaadka adduunka, munaasabadda in layska wacyigeliyo xanuunka sokorta, sidii horeyba coverage ah uga sameyseen. Saa u sheegtay, xanuunkan wuxuu hayaa adduunka dhan markii la fiiriyo 422 milyan ayaa hadda qabto, waana ziyaadayaa mar walbaba. Saddexdii decades ama 30kii sano ugu dambeeyey waxaa la arkaya aada inuu u ziyaadayo. Masalan, wuu afar laabmaa la dhihi karaa markii la fiiriyo 1980kii xanuunka sidoo ahaay, sababtoo ah dadka siday u nool yihiin iyo qaabkay dadka u nool yihiin ayaa wuxuu waxaa waaye yani isbedel ku dhacaya. Dadka waxay noolaayeen nolol oo muxuu ahaay xayi ah oo socosho leh oo dhaqdhaqaaq leh oo active life style la dhahayo, cunto ma inta badan dheeli tiran, iska dabiici ah la cuni jiray. Sidoo kaleenta waxaan jeclaan lahaa in dhageystayaasha ay daawadayaasha ay ogaadaan inay tahay sokorta ama macaanka, sokorowga, xanuunka kaadi macaanka inuu yahay 10ka xanuun oo adduunka dhimashada sababo mid ka mid ah. Yani marna sideedaa la geliyaa, marna todobaa la geliyaa, macnaha nambarka toddobaad. Adduunkana hadda waxaa u dhimatay, tusaale ahaan sanadkii 2012da waxaa u dhimatay 1.5 milyan oo qof ayaa u dhintay. Macnaha dadkii adduunka ku dhintay sanadkaas 1.5 milyan ka mid ah waxay u dhinteen, sababta ay u dhinteen waxay ahayd sokor. Sidoo kaleente xanuunkan wuxuu u kala baxaa laba nooc. Wuxuu u kala baxaa xanuun la dhahayo type, nooc la dhahayo type 1 oo caruurta ku dhaco ama juvenile diabetes la dhahayo, ilmuhu ku dhacaya, iyo mid la dhahayo type 2. Maxaa keena marka farqiga meeshaan? Waa marka meesha qeexidda xanuunka aan uga faa'iideyn karno dadka daawanaya programka. Waxaa waaye jirkaaga, jirka qofka bini aadamka sokorta normally wuu qaataa, wuu cunaa, waxay ku jirtaa raashinka qeybihiisa kala duwan. Raashinka uu qofka cunayo waxay u kala baxaan nafaqo waaweyn iyo nafaqo yaryar, macronutrients iyo micronutrients. Nafaqada waaweyn ayaa waxaa u kala baxdo protein, carbohydrate iyo fats. Carbohydrateskaas jirkaaga cuntada si kasta ha ku imaadee laga helo, cuno kaste sida baastada, bariiska, galeyda, masagada, rootiga, wax kasta oo markaas oo carbohydrate ka tirsan laga helo. Jirkaaga marka dheecaan maamulaa jiro oo maareeyo. Qanjirada qofka bini aadanka ku yaala kamid ayaa dheecaankaas soo deeya oo la yidhaahda ganaca. Wuxuu soo deeyaa maado la dhahayo insulin ama hormone la dhahayo insulin. Insulintaas ayaa marka cilad ku imaato ama in la waayo gebi ahaan, waxaa ka imaanayo in la waayo gebi ahaan nooca sokorta oo type 1-ka ah. Haddii laakiin lasoo deynayo laakiin si fiican ay u shaqeyneyninne, waxaa ka imaanayo nooca la dhahayo type 2-ga. Marka labadaas nooc ay u kala baxdaa. Nooca type 2-ga waayo waxa dadkan 422da milyan ay u badan yihiin, waana nooca laga hortagi karo oo la rabo dadka iyo sistamyada iyo hosbitaalada iyo mas-uuliyadda caafimaadka ummad kastoo meel ku nool dadka haya inay ka hortagaan. Brogramyo looga hortagaa jiro, brogramyadaas in la fuliyo. Sidoo kale nooc saddexaadaa jiro oo xamliga sokorta, xamliga hooyada uurka leh ayuu ku dhacaa, bilaha dambe ku dhacdaa, saddexda biloodoo dambe, because Waxaa lasoo deynaya, dhecaanka lasoo deynaya ayaan si sax ee effective yani u shaqaynaynin. Sidaas darteed sokorteedaa kaceysa, khatarna waxay u keenaysaa hooyada laftirkeeda iyo xamliga ilmihii ay ku waday ayay khatar u keenaysaa markay dhalaysa iyo inta ay wadabo. Factiska waxaa kaloo muhiim ah xanuunkan in uu type 2-ga nooca ah oo common yahay, waa soo sheegnay, laakiin in laga hortagi karo, in hadduu xataa kugu dhici lahaay waqtiguu kugu dhici lahaay 10 sano in dib loo dhigi karo haddaa nolosha qaabkaa u nooshahay wax ka bedesho, ama yacni brograamyada iyo talooyinka caafimaadka laga helaayo waaxaha caafimaadka iyo xarumaha caafimaadka iyo bahda caafimaadka, dhakhaatiirta iyo kulli. Xanuunkan haddii si fiican loo maamulo marka sokorta ah, dadka waxay noolaan karaan nolol dheer oo caafimaad leh haddii si fiican waqti horena qofka oo la ogaado, si fiicanna loo manage gareeyo oo loo maareeyo. Tusaale ahaan, xanuunkan dhilmaayo ama duumo kugu dhacday oo dawo aa ka qaadatay oo reeqsanaysa aa bogsanaysa ma ah, cumrigaaga oo kula soconaya. Maadaama cumrigaaga oo kula soconayo, waxaa la rabaa marka in muxuu ahaa aad saaxiib la noqoto xanuunka. Waxa u daran nolol oo xayi ah oo alamiita leh oo jimicsi leh inaad noolaato, cunto fiican oo healthy ah oo qudaara inaad cunto. Waxaasoo idil marka waxay keenayaan in xanuunkii oo muxuu ahay waxa uu waxeeyo kaleento. Waxaa waaye haddii la bilaabo qofka waqti horeeta la ogaado oo dawo iyo caafimaad iyo noloshiisa wax laga bedelay iyo socod iyo cunto fiican iyo la siiyo, cunto aanan sokor ku jirin laga ilaaliyo, wacyigiisa qofka la qaado, yacni qofka wax badan ayaa marka ay faa'iideyneysaa.
Waaya.
Qodobka sideedaad waxaa waaye oon rabay inaan la sheergareeyo, wuxuu u badan yahay xanuunkan wadamada dakhligooda oo hooseeyo ama dhexdhexaadka uu yahay. Sababta waxaa waaye wadamadaas saboolka ah dadka dhakhaatiirta jooga ama bahda caafimaadka, kaadirka caafimaadka joogo ma haysto adeegyadii oo wax ku qaban lahaay oo wax ku dabooli lahaay iyo baahiyadii, qalabkii, teknolojiyadii, insuliintii oo kaleente, daawooyinka essentialka ah xanuunka lagu manage gareyn lahay, waxaas dhan ma haysto. Qodobka ugu dambeeya aan jeclaan lahay inay ogaadaan, xanuunkan waa waxa ugu daran oo keeno indha la-aanta, lugaha in lagaa jaro, faraha in lagaa jaro, kilida ku fadhiisato, wadnaha ku istaago, waxaasoo dhan oo keenaa. Sidaas darteed marka waxyaalaha ugu fiican oo xanuunkan looga hortagi karo waxaa ka mid ah qofka inuu jimicsi joogto ah oo 30 daqiiqa ah oo middle ah, yani aadna u ahayn alamiinta oo aad u adagna aan u ahayn, qof kasta oo gali karo inuu sameeyo maalmihiisa inta badan. Maalmihiisa inta badan waxaa laga wadaa isbuuca inta badan 5 maalin oo kale. Hadduu isbuuc dhan sameysan karana aaday u fiicnaan lahayd. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan intaas aan marka hore hordhac ahaan loo ogaado.
Waayahay daawadayaal, inta aan barnaamijka lagu jiro waxaa dhakhtarka soo weydiin kartaan su-aalo ku saabsan mowduuca cudurkan aan uga hadleyno, waxaana kala soo xiriiri kartaan TV-ga Universal lambarka shaashada aad ka daawanaysaan barnaamijka Waana Dhakhtar. Waayahay tore, maxaa sababa marka cudurkan in qofka marka horeba uu ku dhaca?
Zakariya, waa mahadsan tahay. Overview, macnaha dulmarka aan sameyneynin xoogaa ayaan ku sheegnay. Hadda haddaa dul istaagno, waxaa waaye xanuunka waxaa sababo sokorta qofka oo cunayo, dhecaanka ka shaqeeyo oo ganaca uu soo deeyo oo loo yaqaano insuliinta hormoonka ah ayaan marna la soo deyneynin, gebi ahaan way maqan tahay. Qofkaas si uu u noolaado wuxuu u baahan yahay dhecaankaas oo banaanka lagu sameeyey in lagu mudo oo lagu duro. Ama waa la soo deynayaa, inta lasoo deynayo kuma filno, ama waa lasoo deynayaaye si sax eh uma shaqeynayso oo jirka cilado kaloo jiro. Taas dhibaato ka imaata ayaa xanuunka keeno sabab u ah.
Tore, waan kugu soo laaban doonaa qadka telefonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
Waayahay, kusoo dhawa barnaamijka Waan Dhakhtar. Dhakhtarka wuu ku daawanaya, wuu ku maqlayaa, su-aashaada.
Su-aasheedu walaalo waxaa waaye wadna xanuun ayaa ihaayo. Wadna xanuun, keliya xanuun, madax xanuun. Sokorta ma keeni kartaa marka walaalo?
Waaya, marka hore adoo raaliya, magacaada iyo deegaanka aad joogta.
Magacaygu waa Raxmo Xasan Maxamed, waxaan joogaa degmada Xamar Jajab.
Waaya, wadna xanuun iyo keliya xanuun iyo maxaa kale?
Madax xanuun.
Iyo madax xanuun.
Magaca Raxmo may dhahda?
Ha, waayahay, tore.
Raxmo, waa mahadsan tahay. Calaamadaha aad sheegtay calaamado iska guud waaye. Qofka wadnaha wuu xanuuni karaa, Raxmo, sida hadda codkaaga ka muuqato qof oo dhalinyaro oo da'yara iila eg tahay, qof waayeel iilama ekid. Marka inaan sokor marka hore lagu fikira ma aha. Wadnaha hadduu ku xanuunayo, xanuunka haddaa u wado, wadna garaac badanaan leeyahay, HB gaaga hoos u dhici karo, anemia, dhiigyari inay jiri kartaa laga yaabaa.
Madax xanuunka waxyaalo kalaa keeni karo, isagana anemiyada way keeni kartaa, xanuunyo kalaa ku hayn karo. Sokorta laakiin astaamanka lagu garan karo oo markaad aragto inta badan aa isleedahay amay sokor ku haysaa, walaacaas uu ku gali karo waa ina kaadidaada badato, oonkaaga inuu bato, baahidaada inay badato, daal badanna aa isku aragto.
Waaya doctor, khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Magacaada iyo meelkaa meeshaad joogto?
Seynab Maxamuud Faarax, Buur Hakaba.
Waayahay, kusoo dhawa barnaamijka Waan Dhakhtar. Su-aasha aa qabtid?
Okay, waa iska ayaamahan dambe waa iska yar caajisayay. Marka bishii Maarso 1deeda aan sokor iska cabiray, 197 ay noqotay, first 20 sokor layga sheegay.
Waayahay.
Haddana saaka waan cabiray, 217.
Waayahay.
Okay, qoladan Taynis Muqdishoaan aaday, qolada Taynisaan u tagay, saddex kaniiniyo, laba xabo baaha la cabaa iyo shan xabo dhirig la cabaa iyo bahashoo caleen shaaya isoo siiyeen.
Hay.
Marka 217 say tahay marka?
Waaya doctore.
Leyla, keiskaaga oo kale waxaa la dhahaa incidence yaa lagu dhahaa afka caafimaadka, macnaha case cusubaa tahay, macnaha xanuunkii qof oo laakiin dhakhaatiirtii oo xanuunka marka hore diagnose garaysay ay horta ku xiran tahay. Annaga maadaama telefishin aan ka hadleyno, ma baahneed. Waxaan kugu celin lahay su-aal daaqadka weli ku jirto. 219 markaa ahayd mar aa baahan tahay oo 8 saaca waxba cunin, xali camal saacashada u cunta ahayd miya, mase adoo wax cunay? Inaa arrintaas xoogaa wax yar noo caddays waa fiicnaan lahayd.
Waaya doctore, khadka way ka baxday.
Way ka baxday may ahaa? Okay, kolley waxaan filaya inaad na maqlayso. Haddii xanuunkii lagugu ogaaday oo inaa qabtid la xaqiijiyey, 219 ma fiicno. Waxaa la rabaa sokortaada haddaa baahan tahay adigoo qabo inaad ku ilaaliso 150 wax ka yar, adoo daawo qaadanayo. Haddii cuntada kadib ay tahay 200ne, mar kasta hadday saas u tahay dhaawacay ku geysan kartaa. Xanuunka sokortani xanuun cumrigaaga kula soconayo. Waxa loo daweynayo waxaa waaye inuu dhibaato kuu geysanin oo indhaha ku tirin, kiliyaha inuusan ku tirin, neerfaha inuusan ku tirin iyo wadnaha inuusan dhibaato kaaga geynin.
Waayahay doctore, khadka kale ee ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxma.
Waayahay, kusoo dhawaad barnaamijka Waan Dhakhtar. Magacaada iyo halkaad joogtid?
Magacayga Magaca Cabdiraxmaan, waxaan joogaa Kismaayo.
Waayahay, kusoo dhawaad barnaamijka. Su-aasha aa qabtid dhakhtarka?
Su-aasha aan weydiinayo waxay tahay, dhakhtarka, hooyada uurka leh wuu u keeni karaa fluid aad u fara badan oo cunuga markay dhashan kasoo hormarayo oo risk gelin karo cunugana lack of oxygen dhigi karo?
Wax yar adoo raali ah, shaashada barnaamijka aa ka daawanaysid wax yar dib ugu dhaqaaq ama iska gaabi, kadib su-aashaada ku celi.
Haddii uu hooyada uur ay leedahay oo kaleeto, bilmatal foosheedana ay ogaato fluid fara badanna uu kasoo hormaro cunuga, cunugana lack of oxygen uu dhigo, ma keeni kartaa sokorta, ma dhigi karaa dhankeeda?
Waayahay.
Okay, muxuu ahaay haddaataan taabanay sokorta nooca hooyada uur kale ku dhacdo xamliga waxaa loo yaqaanaa gestational diabetes. Yacni sababo badanaana keeno oo hooyadu markay uurka qaado. Hooyadaas marka ayadana khataray ku jirtaa, ilmaheedana khataray ku jirtaa. Arrinta hadda aa weydiisa waxaa waa khataraha ilmaha ay ku jiraan waxaa ka mid ah ilmaha biyaha ay ku nool yihiin oo bato, wax la dhahayo polyhydramnios ayaa imaanaya. Marka ilmaha dhibaatay u keeni karaan, way dhici kartaa marka su-aasha aana weydiisay. Marka laakiin hooyadaas waxaan kula talinaynaa si ilmaheedii ayadaba u fiicnaadaan. Dadka oo ayadoo xamli uur leh markuu ku dhaca sokortana waxaa la dhahaa 10 sano kadib waxay u rashaxan tahay, ay candidate u tahay inay sokorta si joogta ay ugu dhacdo. Si marka taas ay uga badbaado, Kismaayo meel fiican waaye, 2010-kii ka shaqayn jiray. Waxay leedahay xeeb, xeebta ha ku socoto, ha ku lugayso haddii duruufaha amniga ay saamaxayaan. Yacni jimicsi ha badiso hooyada, ha lugayso qabooyada intay jiraan. Ilmaheedana waxaan rajaynaynaa inay u fiicnaadaano, ayadana inay fiicnaato.
Waayahay, aada umahadsan tahay doctore. Qadka kale ee xiga. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay doctore. Halo, asalaamu calaykum. Qadka kale xigo.
Wacalaykum salaam, dhakhtarka rab walaal.
Haye, dhakhtarka wuu ku maqlaa. Kusoo dhawa barnaamijka, si toosa ugu jirtaa. Su-aasha qabtid, magacaada iyo meeshaad joogtid?
Magacayga Jamiila la, degmada Xamar Jajab baan joogaa.
Waayahay, magacaada?
Jamiila, Jamiila.
Jamiila, waaya, Xamar Jajab baad joogtaa. Su-aashaada?
Walaal, wadna xanuunaan dareemaya, dhakhtarka soo maqlaay?
Haa, wuu ku maqlaa dhakhtarka.
Wadnaha saaid ii garacsamaayo, cunuga naas waan siiyaa, maxaa lagu daaweyn karaa marka intaas?
Jamiil, waa mahadsan tahay. Maadaama Xamar Jajab aad joogto, magaalada aad joogto, wadna garaaca badan gabdhaha da-daadoo kale waxaa u keeno dhiigooda oo hoos u dhaca. Inta badanna way dhacdaa, wax adiga gooni kuga ma ahan. Waxaa jeclaan lahaa inaad xarunta caafimaad ee kugu dhowaay dhakhtar ama adeega caafimaad aad ka heli karta inaad booqato si lagaaga caawiyo wadna garaaca badan, shaqo badanna aa u qabsato, ummaddan wax fiican aa ugu soo saarto. Waad mahadsan tahay.
Waaya, qadka kale ee ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Magacaada iyo halkaad joogtid?
Magacayga waa Xamdi Cali Hiraawe, waxaan joogaa Muqdisho.
Muqdisho, waaya. Kusoo dhawa barnaamijka Waan Dhakhtar. Dhakhtarka uu ku maqlaa, su-aashaada.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo dhakhtarka, waxaa laga hayaa lugta meesha oo kale gooska jointiga oo jilibka hoostiisa ah. Markaa salaada tukanayo iyo markaa fadhiga oo iga bato ay xanuunaya. Ma aqaana.
Waaya, xanuunka sokortaa marka ma qabtaa ama isku ogtahay ama?
Maya, 2 weeks wax camal aan isku arkooya, horena ma u qabin. Meesha waxaa umaleysaa inuu dhiig wax inay fadhiisteen, laakiin xanuunka waa dareema markaas xilliga fadhiga iyo waxaan dareemaya xilliga salaada aan tukanayo.
Waaya, miisaankaada ma zaid miya ama waa normal?
May, 62 ah.
62. Tore.
Xamdi, waa mahadsan tahay. Horta mawduucaan ka hadlaynay oo macaanka waaye, waqtigan aad u yaryahay. Waxaan jeclaan lahay dadka xanuunkaas u rashaxan oo iskaga baqaayo iyo dadka qaba inaan uga faa'iideyno, laakiin haddana waa barnaamij caafimaad. Sidaas darteed waxaagoo kale waxay u baahan yihiin in la arko. Marka waxaa fiicnaan lahayd haddaa dhakhtar leedahay, dhakhtarkaaga inaad u tagto. Culeyska dadka leh markay tukanayaan way imaataa waxyaalahaas oo kaleenta, inuu positionkaas meeshaas jilibka la dhigaayo ay dhibto, inuu miisaankii culaabta ku saaran tahay waa laga yaabaa, inay jugkaaga dhacdaa laga yaabaa, wax kastaa dhici karo. Waxaa la dhahaa weight bearing points aa la dhahaa. Waa meelaha jilbaha meesha hadda aad tilmaamtay iyo xusullada, iyo waa meelaha culeyska qofka bini aadamka haayo waaye. Marka markaad masalan hadda sheegto, markaad tukanayso oo kale, markaad sujuuddo oo kale, xanuunka waa kugu ziyaadaya. Waxaan jeclaan lahaa inaad dhakhtar la xiriirto, especially dhakhaatiirta orthopedic iyo lafaha iyo waxaa ku takhasustay ama cudurrada guud, si lagaaga caawiyo maaragtay xanuunkaas inaadan kasii usii dhibaatoonin ya.
Waaya tore, waxaan ku jirnaa qeybihii dambe ee barnaamijka Waan Dhakhtar. Hooyada uurka leh, maadaama uu ku dhici karo cudurkan, ilmihii caloosha ku jira, haddii ay ku dhalato ama ay ku dhashaan ilmaha, ma laga yaabaa in dhaxal ahaan ay u qaataan cudurkii ilmihii inay ku dhashaan ama inay ka badbaadaan?
Thank you, waa mahadsantahay Zakariya. Sababaha xanuunka keena markii laga reebay haddaad su-aasha ay weydiineysay dheecaankan, waxaa jiro xanuunkan waa la iska dhaxli karaa, waalidka hadduu qabo kuusoo gudbin karaa. Laakiin dhaxalka midda ah ama inuu kuusoo gudubto waxay ku xiran tahay qaabkaa u nooshahay. Yacni waxaa jiro waxaa la dhahaa modifiable risk factors iyo unmodifiable risk factors, waxyaalo oo la bedeli karo oo la celin karo iyo wax aan la celin karin. Waxyaalaha la celin karin waxaa ka mid ah hadda genetically wixii markii aad dhaxalsida uu kuusoo gudbinayo, laakiin haddaadan u banbixin adiga khatarti oo aa miisaankaaga controlan yahay oo aadan cayilneyn oo cuntada iska controleyso oo nolol active life ah oo jimicsi leh aa ku nooshahay, waxaa waaye ama waa inay kugu dhacdo dhanaa ka hortagi kartaa ama dibaa u dhigi kartaa. Waxaa kuusoo hartay ilmaha. Ilmaha some theories waxay leeyihiin canuga caloosha hooyadiis gestational diabetes ku dhacday riskiyo ugu jiraa inuu asagana waxeeyo. Laba midba waa ugu jiraa, macnaha si sax haddii loo fikiro. Mar hooyadiiya xanuunkii qabtaba oo genetically wuu u gudbi karaa, marna riskigaas macnaha intuu meesha ku jiro hooyada ku dhacday waxay noqotaba. Waxaa waaye waxaa la dhahaa meelaha qaar hooyada uurka leh ilmaheeda xamliga kula jiro oo gestational diabetes ku dhacday possibility waa laga yaabaa inay ku dhacaan oo xanuunka waqti dheer kadib.
Waaya tore, su-aasha kale wax weeyaan, maadaama hooyadii ama awlaadiiba ay dhexli karto, ka waran nolosha lamaanahoo kale? Tusaale, haddii ay qabto marwadii oo kale ama zawjkii oo kale, Ma laga yaaba in isku gudbiyaan ayagana?
Si fiican. Maya, xanuunka meeshaa kasoo galnayba hadda markaad dhegeysay, waxaa nala jooga Doctor Mahad oo xanuunadan aan la kala qaadin maaragtay inta badan ka shaqeeyo. Markaad dhegeysay ma la kala qaado xanuunkan, yani qof qof ma qaadsiin karo. Dad wada nooloo lamaanana isma qaadsiin karaan, communicable disease ma aha.
Waaya, marka Wadamadu u badan yahay, tusaale wadamada faqriga, wadamada soo koraya, wadamada caafimaadkooda u horumaray. Soomaaliya waxay kamid tahay 10-ka wadan ee caafimaadka aada loo liido ama ay kamid tahay wadamada saboolka ee dhanka caafimaadka. Marka wadamada keliya saboolka miya ama wadamada adduunka oo dhan?
Horta xanuunkan waa fahmi kartaa, 422 milyan oo dad adduunka ka tirsan ah ayaa xanuunkii la nool. Dhibaatada uu leeyahay intaasaa ka fahmi kartaa. 4 sano ka hor, 2012-dii, waxaa u dhimatay 1.5 milyan oo qof. Tusaale ahaan, dad yar ma ahan adduunka markii loo fiiriyo. Populationka adduunka ku nool 7 bilyan iyo ziyaado waaye. Marka adduunkay ku kala baahsan yihin, lakin waxay u badan yihiin dadkaas, wadamada u badan yahay waxaa waye wadamada dakhligooda uu yar yahay ama dhexdhexaadka yahay. Waxaa la dhahaa low and middle income countries, oo annaga aan ka tirsannahay. Sababaha keenana waxaa waaye adeegyada caafimaadka oo aada u liito, tiknolojiyadoo yar iyo dadka siday u noolaan jireen oo ku dhacay isbedel, yacni isbedel ku dhacay, isbedelkii oo wacyigoodiina uusan isbedelin, in wax badan la cuno oo cunno dhibaato jirka u keenayso, caafimaad ahayn, qofkiina noloshiisa kaleenta aysan nolol ahayn, duruufaha kala duwanaadaan, ama dhaqaale ha noqdo ama mid kale ha noqdo.
Waayahay, marna marka loo fiiriyo dhakhtar ahaan, waxaa kamid tahay dhakhaatiirtii ka howlgalaysay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Ka wasaarad ahaan, ka dowlad ahaan, maxaa u degsan oo budget ah in la tacaasho dadka cudurkan la tabaaleysan ee ku nool qaar kamid a gobolada dalka, inkastoo hadda weliba ay jirto marxalad adag ee dhanka caafimaadka?
Walaa ani ka dhakhtar ahaan, ka dhakhtar Soomaaliyeed ahaan, horta waxaa la dhahaa wax markii talo lasoo jeedinayo, talo oo waxaa lasoo jeediyaa fiican oo maaragta la qaban karo, macnaha la gaari karo, smart ah. Horta bahda caafimaadka waxaan jeclaan lahay inay ku dadaalaan qof kasta oo u imaanaya inay ka wacyigeliyaan. Wacyigelinta wax badan tari karto. Muxuu ahay qofka qaabkuu u noolaanayo, inuu maalintii 30 daqiiqo oo alamiinta ama jimicsi uu sameeyo, cuntada uu cunayo inuu iska fiiriyo. Cuntada markii la cunayo, saxanka haddaadan fiirinin oo iska cunto, waxaaba dhibay kuu keenaysaa. Waxyaalahaasoo kale inta kulli kaadirka caafimaadka iyo bahda caafimaadka oo dhan, colleagueskayga, saaxiibadeeda, wacyigelinta in lagu dadaalo, maadaama xanuunkan aafo weyn oo ummadaha ku socda ay tahay, annagana aan usii nugulnahay. Waxaa kuu soo hartay dad hadday meel ku nool yihiin, caafimaadkooda iyo mas-uuliyaddooda dad baa qaado, soo maahan? Wasaaradda caafimaadka camala iskale, sax, waa ka shaqeynaa mashruuca cudurada aan faafin, laakiin waxaa muhiim ah annaga caafimaadkeena laga shaqeeyo inta badan humanitarian grants ama lacaga deeq bixiyayaal ay dadka siiyaan adduun kale uu kugu taageero ayay ku socdaan. Sida tusaale ahaan caafimaadka qoyskoo kale, malaariyada iyo duumadoo kaleente, qaaxada, TB-da, HIV da, waxaasoo dhan dad baa lacag ku bixiyo. Waxaa jira waxa la dhahay Global Fund oo dad hanti leh oo adduunka joogay iyo dowlado ayaa wax ku bixiyo, ay kamid yihiin, maxaa la dhahaye, Bill Gate iyo waxaasaa wax ku bixiyo macnaha. Okay, laakiin arrimahan xanuunadan aan la isqaadsiinin waxaa la rabaa oo la amraaba. Adduunka waa un meelo laga wada tirsan yahay. Annaga waxaan ka tirsanahay WHO EMRA wax la dhahay. Waxaa dowladaha la amraa inay systemkooda wanaajiyaan oo system ka shaqeynayo, muxuu ahay, dadkii inay caafimaad iyo fiyoobi helaan ay keenaan. Laakiin dowlad oo lacag haysato oo budget samaysan karto oo dakhli u sameyn karto oo dadki meelay ku socdaan u sameyn karto, jidka dhinaciisa meel lagu lugeeyo u sameyn karto, xaafadaha iyo degmooyinka u sameyn karto meelo lagu alamiiteeyo dadka ku jimicsadaan oo waxaysanoo dadki, yacni iskuulaadkii oo kaleenta, in iskuulka lagu sameeyo xiise alcaab oo kaleenta. Anaga markaa iskoolka dhigan jirnay, wadanka intuusan burburin ka hor, xiise alcaaba ku jiri jirtay. Xiisada alcaabta waxaa waaye qofka intuu yaryahay inuu ku barbaaro nolosha jimicsiga iyo alamiitada. Yani dadkan la dhahay qofka marka dad xaafadda kula degan waxaa jira la dhahay dadkan sports waaye, ayagoo waaweyn subxii inay masaajidka markay kusoo dukadaan alamiiteenayana arkay. Macnaheedu waxaa waaye consciouskooda iyo maskaxdooda ayaa waxaa ku nool active life. Marka wax weynaa ku jirto. Marka wasaaradda oo waxbarashada inay shaqeyso, tan isboortiga iyo dhalinyarada inay shaqeyso, tan arrimaha qoyska inay shaqeyso, waa shaqo oo wasaarado badan laga rabo. Guud ahaan dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa dadkeeda, ayadaa mas-uul ka ah, siday u noolaan lahaayeen oo xanuunkan oo kaleentana loogaga hortagi lahaa inay u sameyso qorshe. Hadda qorshe dowladeedna hadda ilaa hadda aan intaa ogahay ma jiro macnaha, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inuu dowladda ay waxaas ku baraarugta ayna sameyso.
Waayahay, ka dhaqa maanta barnaamijka Waan Dhakhtar marti ku tahay.
Dhakhtar ahaan, maxaa bulshada ugu baaqi lahayd ama ku wacyigelin lahayd ee barnaamijkan ka faa'iideysanaya, daawanaya, in cudurkan laga hortago intuusan qofka ku dhicin, maadaama ka hortagu uu ka wanaagsan yahay in laga daweeyo qofka? Maxaa marka ugu baaqi lahayd in iska yareeyaan raashin haddii aan lahayd raashinka waxyaabaha ku jira ee sokorta, cusbada, saliidda, waxyaabaha loo isticmaala?
Bulshada waxaan ugu baaqi lahaa guud ahaan in caafimaadkooda ayaga, qof kasta caafimaadkiisa asaa iska xil saaro siduu u nool yahay. Waxaan xanuunkan xanuun dhib badan waaye, aafooyin badan oo keenaa. Tusaale ahaan, qofka qabo qoyska oo la nool yahay dhaqaalahooda xataa hoose u dhigaa, because daawooyinkii inuu gato waaye. Daawo free meelaa ka helaysid ma laha. Marka waxaas jeebka laga bixinaya, qoyska dhaqaalihii hoos u degaa. Qofkii hadduu tusaale ahaan indhabeelo, qof qoyska ka tirsan ayaa caawinaya, qof dhanaa waqtigiisi u go-aya. Waxay saameynaya marka, fiiri, wax soo saarkii ummadoo guudaysaa saameynaysaa, tii qoyskay saameynay, kadibna tii national productivity wax la dhahay ay saameynay, leanno tayada noloshaada. Tusaale ahaan, qof baa wuxuu adaa waxaa ka shaqeeya, Ilaahay ma qadaro, halkaanaa ka shaqeysaa, warbaahinaa ka shaqeysaa iyo muxuu ahaa media. Yani hadduu xanuunka kugu dhaco, Ilaahay kuguma ridee, hadduu kugu dhaco waxay saameynaya shaqadaadii iyo waxaagii, wax soo saarkaaga. Adi qoysaa ka imaatay, qoys shaqadii waxaa laga yaaba waqtiga aa qaban jirtay inuu. Marka waxaan dadka kula talin lahaa in caafimaadkooda ayaga ay ka shaqeeyaan, jimicsi sameeyaan, cuntada ay cunayaan ay wanaajiyaan, socod ay sameeyaan, baabuurtan la wada saaran yahay iyo muxuu ahaa in aad loo yareeyo. Duruufo badanaa dalkeena ka jiro. Dowladda Soomaaliyana waxaa laga rabaa dadkan ayadaa mas-uuliyaddeeda haysee inay qaabkii dadkan u noolaan lahaayeen, cusbada raashiinka leh oo aad cusbada u badan in laga kontaroolo dekadaha, kan sokorta badan dekadaha in laga kontaroolo, in laga kontaroolo tubaakada iyo waxyaalahaas oo kaleenta laga kontaroolo, canshuurta lagu badiyo si oo dadka aysan u isticmaalin waxyaalaha xunxun. Sidoo kaleente in maaragtay cuntada dalka ka baxdo, khudaarta iyo waxaasne canshuur dhaaf loo sameeyo, aan jidka ilaa Afgooy ilaa meeshaan aanan lagu tixin, maxaa la dhahayay keen, maxaa la dhahayay canshuur keen iyo la dhihino, la dhiirageliyo si badeecada markaas oo kasoo baxday dalka rakhiis u noqoto, dadkina ay ugu fududaato. Marka dadka laakiin wacyiga dadka inay isbedelaan aan kula dardaarmi lahay.
Waaya, waxaa kaloo qayb ka ahaa in waxyaabaha keena uu ka mid ahaa muqaadaraadka oo kale, sida balwadda jaadka oo kale, sida munaasabadda maalin dhexdaas ee dhakhaatiirtu ka sheegeen. Isticmaalka balwadda oo kale, maxaa balwaddu ma kala saaran tahay waxyaabaha keena ama waa qaadka oo keliya?
Sokorta markii la fiiriyo wax gooni hadda ani aan ogahay un ku xiri kala ma laha, laakiin balwadda guud ahaan dhibay ummadaha ku haysaa, soo ma ahan? Yacni balwadda qaadka qofka cunaa waqti badanoo fadhinaa maho, sigaaroo cabaaya, sigaarkii second hand smokers waxaa la dhahayaa jira. Tusaale ahaan, qofka sigaar ma cabo, sakareed ma cabo, laakiin qof la cabo la nool yahay ama guriga waalidka qaar ka mid ku cabaayaan ama walaalihiis ku cabaayaan, wuu unu dhibaatada asagaa uga daran kan kaleeta. Marka waxyaalahaas marka guud ahaan xanuunadan aan faafin aan ka sheekeynayno, yes, balwadda dhibaatay u leedahay. Fadhiga badan way ku keeni kartaa, maadaama wax badan oo macaan lagu cabaayo mashaakilaad keeni kartaa. Guud ahaan in wixii xun oo dhan oo caafimaadkaaga u xun in layska dhaafa aan ku talin lahaa.
Aad baa umahadsantahay Tore, waqtigeeda qaaliga oo barnaamijka Waan Dhakhtar maanta nagala qayb gashay oo aad ka wacyigelisay bulsho badan ee Soomaaliyeed ee daawanaya stuudiyaha TV-ga Universal qaybta uu ku leeyahay Xamar. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka Waan Dhakhtar oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay cudurka macaanka, saameynta uu ku yeeshay dunida oo dhan, waxaana barnaamijka marti ku ahaa Dhakhtar Maxamed, Dhakhtar Mahad Maxamuud Xasan oo ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Barnaamijka waxaa farsameynayay Guleed Cabdisalaad Qaare iyo Cafaaro. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray, idinla socodsiinaya anigoo ah Zakariya Maxamuud. Tani intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.